Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta halkan waxaan ku qaban doonaa shir jaraa'id. Shirkaa jaraa'idoo daaran inaan u jawaabno nimankan waybarta noqday ee xisbiga Kulmiye waybarta ka dhigtay. Waybar waxaa la yidhaahdaa baasha baabuurka muraayadiisa tirtirta ama masaxda. Taa laba nin oo xisbiga Kulmiye waybar u noqday yaa rabaa maanta halkan inaga jawaabo haddii la yidhaahdo. Midna waa Kaahin, midna waa Xinif. Marka insha Allah shirkayga jaraa'id intaasu daaran yahay. Wuxuu yidhi inkastuu dadaaliyo wakhti doori kaga baxo dameer gaadhi waa faras. Xinif iyo Kaahin waxaan leeyahay, waxaa idinka hadlinayaa maalin walba saxaafadda la hortaagantihiin. Horta waa Xirsi baad ku masayrteen. Waxaan idiin sheegayaa Xirsi Xaaji Cali meesha uu gurcud madow maro inaydaan habeen madow marayn, inaydaan dharaar cad marayn. Idinku gurcud madow meesha oo habeennimo isagu maro dharaar cad mari maysaan. Marka nimanad gaadhayn inaad ku daba daashaan oo wax idinku ceeba. Aan ku bilaabo Xinif. Xinif maalin dhoweyd wuxuu yidhi isagoo u dhaliil soo jeedinaya xisbiyada macaaridka ayuu haddana afkiisa ku ammaanay. Nimaad dhaliilayso inaad haddana ammaanto waxay kugu tahay ceeb. Wuxuu yidhi Faysal Cali Waraabe, waxaan bartay taariikhdii noocaa ahayd, adigana maanta lagu baranaya. Horta intaasaad isku jirtaan. Ta kale waxaad sheegtay inaad Faysal Cali Waraabe waqtigii aad baratay aad ku baratay isagoo nabadaynta beelaha Somaliland ka shaqaynaya, wax wanaagsan baad ku baratay. Adigase waxaan kugu barannay oo maanta lagugu baranayaa inaad buuni tahay, buunigii labaad ee xisbiga Kulmiye samaysta inaad tahay. Waxaa caado u noqotay xisbiga Kulmiye inuu dhammaan beelaha Somaliland dega ka soo urursado buuniyada, dad aan macno badan lahayn oo magacu yaalla ah, mixiisya ah. Aniga gobolkan ka soo jeeda saddex mixiis baa malaha xisbiga Kulmiye ku jiro. Dee mixiis waa taqaanaa shaqadiisa, waa inuu caruuska caawiyo, kolkuu baxayuu kaaga tegay kabaha u qaado, dad noocaasuu urursada. Xinif waxaan leeyahay isaga adaaba afkaaga ku ammaanay oo yidhi Faysal iyo Ciraba adaa afkaaga ku ammaanay, adigoo islahaa adigoo cay, haddana adaa afkaaga ku ammaanay oo intay kaa horreeyaanba waad sheegtay. Isaga intaasaan odhanayaa. Maxamed Kaahin wuxuu xoqday kaadh beri hore la xoqday iyo maalin walba ku noqnoqdaa inuu qofka ka aragti duwan yidhaahdo Xamar buu socdaa, inuu yidhaahdo mujaahid baan ahay. Waar waxaan ku idhi kaadhkaasi beri horaa la xoqday, la ogaayo garoyahaad bay noqotay. Waxaa kaloo yidhaahdeen waxaa hadda ka hor jirtay gabadh faraha laga qaada. Faraha laga qaad marka la yidhaahdo waa gabadh dhaqankii dumarka ka leexatay. Gabadhaasi nin bay u mehersanayd, ninkii bay ka duday, iyadoo dudmo ku maqan bay nin kala guursatay, kiina way ka duday, tiyoo dudmo ku maqan bay ku kala guursatay. Afar nin bay ku wada guursatay isla waddan qura. Isla markii dambena maxkamad baa lasoo taago, afartii ninba way yimaadeen. Waxaaba la qoray naashiyad inaanay nin dambeba guursan karin. Waxay tagtay waddan ay dumarkuba cidhiidhi ku yihiin. Dabeedna markaasay ku ducaysatay, ilaahoo nina yaqaanaa anu imanin. Marka Maxamed Kaahin wuxuu iloobay kolkuu leeyahay mujaahid baan ahay, raggii yaqaanay ee Axmed Mira ka mid ahaa. Waxay noo sheegeen taariikhdiisa Maxamed Kaahin inuu fulay ahaa marka dagaalka la gelayo dumarka daba joogsada. Marka waxaan leeyahay intay rag ku yaqaanaa joogaan mujaahid baan ahay ha ku meeraysanina, macno kala keen. Isagana intaasaan odhan. Waxaan u soo noqon doonaa ninka la yidhaha Maxamuud Xaashi. Maxamuud Xaashi wuxuu yidhi maalin dhoweyd waan soo wareegay wareegay wax xisbigaygii dhaama la waa buu yidhi. Maxamuud Xaashi waxaan leeyahay baalka ayga la yidhaa ayaa maalintiina wid la yidhaahdaa, habeenkiina inta qabaal weyn wax lagu siiyo iyo albaabka loo dirsadaa. Maalintuu xisbiga Kulmiye ku soo eriyey ee weliba buuni ku soo eriyey isagoo baalashu kaa qoyeen, waxa jookarka siyaasadda ku yidhi oo kugu sheegay oo ku caleema saaro ku sharfay xisbiyada macaaridkay haayeen. Ku noqotaye waxaan ku leeyahay tunku ha ku mudxo sidii dameer tuula dhaansataye Kulmiye ku noqnoqo. Isagana intaasaan odhan. Waxaan u soo noqonayaa guud ahaan xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye tusaalaan idin siinayaa inuu yahay xisbi ciduuna ay ka godo taladiisu. Tusaale ahaan dalka Jarmalka aanu joogno laanta xisbiga Waddani taladiisu waxay ka falantaa annaga inaga falantaa, aniga idinla hadlaya inaga falantaayoo ragga ay ka falanto ee go'aanka ugu dambeeya iyo aragtida ugu fog intaba leh anaa ka mid ah. Aniga idinla hadlaya marka ayaan ahay nin reer Awdalaan ah. Kuwa igu xigay ila midkaa ee iyagana taladu ay ka fulanto Gabooye, Warsangeli, Dhulmahante, Reer Somaliland o dhan baa xisbigaa taladiisu ka goda laanta Jarmalku, halka xisbiga Wadanina, xisbiga Kulmiyana ay taladiisu ka godo saddex nin oo Muuse qaarna uu abtiyu yahay, qaarna uu adeeru yahay, aanay cid kale aragti midaysan iyo fikrad midna ku lahayn. Xisbiga Kulmiye iyo xisbiga Wadanina intaasay isku jiraan. Isagana sida u ogaaday reer Somaliland. Waxaan ku soo noqon doonaa Madaxweyne Biixi. Madaxweyne Biixi waxaan leeyahay, haddii dastuurkii aad adigu ku tumato, cid kaaga dambaynaysaa ma jirto. Saacaddaa laga bilaabo aanu taagannahay annagu waxaanu madaxweyne u aqoonsannahay Cabdiraxmaan Ciro, oo ay u harsan tahay inuu xilka kaala wareego muddo 5 bilood ah. Haddaad shantaa bilood dastuurkii doorashada ku qaban weydana, aad ku qaban weydo wakhtigii doorashadana oo dastuurka dalka ku tumato, waa lagaa qaban dalka. Ku sii wadi maysa dalkan. Dalkan han baa laga leeyahay, waqti baa la soo geliyey. Mujaahid mujaahid bay sheegtay, annagaa mujaahidiin ah oo 30-kaa sannadood ee Somaliland jirtayba soo hortaagan inay Somaliland hore u socoto iyo qadiyaddeeda iyo weliba goon istaaggeeda. Markaa kaa yeeli mayno inaad ku tumato maanta adigu. Wabilaahi towfiiq.